Sida la xaqiijiyey, dad reer miyi ahaa oo ku noolaa deegaanada Sixno iyo Daanye ee maamulka Puntland ayaa u geeriyooday duqeymo ay sameeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay leeyihiin Imaaraadka Carabta. Dhimashada laba qofood oo reer miyi ah iyo 11 kale oo dhaawac ah ayaa la xaqiijiyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Imaaraadku ay leeyihiin ay galaafteen. Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaa weli sii wada howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasi oo haatan laga dareemayo xaalad kacsanaan ah. Puntland ayaa shaaca ka qaaday in maanta ay la wareegtay saldhigyo muhiim u ah kooxda, kuwaasi oo ay ku lahaayeen deegaanada Waadisoor iyo Inacidoole. Sida la xaqiijiyey, 11kii qofood ee dhaawaca iyo labadii qof ee dhimashada ayaa loo soo qaaday isbitaalada waaweyn ee maamulka Puntland, halkaasi oo lagu dabiibi doono intii dhaawaca ahayd. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Daacish oo ku aadan howlgalladaasi ay haatan guulaha waaweyn ka sheegatay dowlad goboleedka Puntland. Ciidanka maamulka Puntland ayaa garab buuxa waxa ay ka helayaan saaxiibada caalamka oo ku caawinaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo sabab u noqotay in deegaano hor leh markaasi laga saaro kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda maamulkaasi. Puntland ayaa haatan sii xoojinaysa dagaalka kooxda Daacish, waxayna ciidamadooda isku sii fidinayaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana ugu dambeysay oo dhowaan ay si buuxda ula wareegeen taliskii ay Daacish ku lahaayeen tuulada Tuurmasaale ee gobolkaasi. Qoraal ka soo baxay maamulka Puntland ayaa looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey iyo guulaha ay ka gaareen ciidamadu. Puntland waxa ay xaqiijisay in deegaano hor leh oo ay ka mid yihiin Waadisoor, Inacidoole, Damaal iyo si la mid ah deegaano hor leh ay ka qabsadeen. Ciidanka la dagaalanka Daacish waxa ay la wareegeen goobo talisyo u ahaa Daacish, kuwaasi oo ay deegaanada Waadisoor iyo Inacidooleba ay dhammaanba ka qabsadeen argagixisadii halkaasi ku dhuumaaleysanaysay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka Puntland. Sidoo kale, saraakiisha horkacaysa dagaalkan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda, ujeedkuna uu yahay in Daacish gebi ahaanba laga saaro deegaanada maamulka Puntland.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.